Badrokuna u dheeryahay sokuman barbaarino Rabbi iguma beerine. Dhulka kala balaarane barwaqada la'aantaan badda iyo bariba siman. Basolkuna u dheeryahay sokuman barbaarino Rabbi iguma beerine. Balaarane barwaqada la'aantaan badda iyo bariba siman. Badrokuna u dheeryahay sokuman barbaarino Rabbi iguma beerine. Dhulka kala balaarane barwaqada la'aantaan badda iyo bariba siman. Basolkuna u dheeryahay sokuman barbaarino Rabbi iguma beerine. Nabada, nabada, nabada barwaaqe.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Calafnimo u diido cuni waaye mooye, ciiddeennu waa hodan. Halkaana waa Gaalkacyo, waa gobolka Mudug, beesha Bayra. Beerahaan iyo barwaaqadan aad arkaysaan, dalag walba oo dhulkeenna la geliyo waa uu ka soo baxaya. Aan beera falanno, aan ku baahi baxnay wey. Meel walba dadku waxay diyaar beertaan waxaa ku yaala dalagyo fara badan, waxaa ku yaal digirtii, waxaa ku yaal masagadii, waxaa ku yaal qarihii, waxaa ku yaal yaanyadii, waxaa ku yaala sidoo kale dalagyo fara badan. Dhulkeennu waa barwaaqo, ciiddiisu waa dhoobey, waa ciid madow wata, waa dhoobey. Wax walboo lagu beero maanta waa ay ka baxayaan, waa nafaqo. Waxaa ayaan daraa in dad badan oo ka mid ah ay derbiyada gaajo ugu baktiyayaan. Maxaa la yidhi iyo qayla waqaala iyo annaga reer quraaca iyo annaga reer qansaxa. Wardugsi male qabyaaladu waxay dumisa mooye. Derbiyada aan fadhinayno iyo dariiqyada aynu iska dayno, dhulkeenna hodanka ee barwaaqadaasu taal aynu kala soo baxna barwaaqada, iyada ayna ku filan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa weeye geed qaraha lagu gado oo ku yaala jidka u dhexeeya Galdogob iyo Bayra. Waxaa qaraha laga soo guray beer ku taalla oo waqooyiga jidka. Waa beer cajaa'iba, waa beer muddo adugu 50 sano ee 60 sano ka hor lagu nacfiyi jiray. Haddana dhawaan anaa aasaasnay oo aan dib u soo celinay. Waxaan hadda idiin muuqanaya ujeedaan waa qare aan kasoo guray beerta dhowaan oo aan saakay meesha keenay. Wuxuu yaallaa jidkii iyo meeshii lagu gedi jiray geedka qaraha oo qaraha lagu gedi jiray. Waa beertu waa beer qaaraamiya, waa beer in badan joogtay, waa beer taariikhdeeda la yaqaan, waa beerta Bayraad, waa beertii Toore, beertii Toore weeye, beertii Xareed Toore. Awalna Tooraa lahaan jiray, haddana Xareed Toore oo wiilkiisii yahbaa waxa weeye baa sanadkan abuuray oo.
Geedkan maxaa ku qabataa geedkan?
Geedkan waxaan ku qabanaa, waxaan ku gadnaa qaraha, dadkana waxaan ugu jaaj garaynaa moobilada.
Badkiyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahi iyo ku qabasile oo baaba'aa jira. Badka iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahi iyo ku qabasile oo baaba'aa jira.
Qaarna waxay banaysteen buuraha
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Abshir Xareed Toore. Waxaan joogaa beer ku taalla gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, khaasatan magaalada Beyruud waqooyigeeda. Waxaa ka baxa beertan dalag aad u fara badan. Sida arkaysaan, waxaan faraha ku haya waa sabuul galley ah iyo qarawa ku yaalla, waxaa ku taalla digir, waxaa ku taalla yaanyo, waxyaabo kaloo fara badan baa ka baxa. Marka dhulkeenu hodan weeye, insha Allah.
Taa inuu ka adag yahay u qoreen buugaagto, ubadkooda barayaan, barwaaqana ku gaareen.
Ku gaareen, barwaaqana ku gaareen.
Isu biirsha mabda lagu baliyaa.
Taa inuu ka adag yahay ku qore buugaagto, ubadkooda barayaan, barwaaqana ku gaadheen.
Ku gaadheen, barwaaqana ku gaadheen.
Samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahi kaama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa.